Gegada diyaaradaha Cigaal International Airport si diiran Professor Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada sarsare ee Somaliland kuna abtirsada xisbiga mucaaradka, waxaana ugu horreyn halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay si diiran u soo dhoweeyeen Professor Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Siciid aad baan usoo dhaweynaynaa. Siciid waxaan leenahay dalkaagii hooyo kusoo dhawow, maasha Allah. Xubinta hataa waan kuugu hambalyaynaynaa xisbiga.
Waxaanu leenahay Siciid, waddankuu ku baahnaa, raggii loo baahnaa baa tahay, adunbaa maanta naga dhinnaa, adna waad noo timi. Ku soo dhowow waddankaaga hooyo, insha Allahu tacaalaana. Waxaanu qaban doonnaa kaambeynkii xisbigeenna, waanaynu soo baxaynaynu guulaysanaa insha Allah.
Yahankeena ama maxaan dhahdaa, Professor Siciid, waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Waxaan leenahay waa dalkaa kuu baahnaa runtii. Maanta waxaan odhan karnaa xubin muhiima ayaa u timid Waddani oo wax badan ka bedeli doontaa. Waxay noo taagan kaambeynkii, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa waxa aynu sugayna iyo saadaasheenna inaad ka dhabayn doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yimi xilli wanaagsan waddankana qoondarradii iyo jahligu abaadiyey ee maanta shirbeeleed dib Burco looga qabanayo laleeyahay beel baa beel wax ku wareejinayso, hagbad baynu dantii ummadda iyo dimuqraadiyaddii lagu celiyey. Waa raggii wax ka taraya ee wax ka beddeli doona ee aqoonta iyo garashada iyo cilmiga iyo brofesornimada dalka ku hogaamin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi uga mahad celiyey Professor Siciid kasta oo soo dhoweysay iyo weliba ummadda Somaliland ugu baaqay meel uga soo wada jeestaan sidii looga bixi lahaa faqriga baahsan ee ku habsaday guud ahaan Somaliland iyo weliba waxbarashada saamaysay dhallinyarta Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Yeelka dadka, tacliintooda, caafimaadkooda, hooygooda, hugooda, shaqadooda waa inta Ilaahay Nebi Aadan uu ugu ballan qaaday inaanu gaajoonaynin, inaanu qaawanaan doonin, inaanu guri la'aan doonin, inaanu maxaanku idhahdaa dhar la'aan doonin. Dal buu u baahan yahay. Had mar allaaliyo marka ay xaaladii jirto oo xaaladdaasi xumaato, waxaa Nebigu calayhi salatu salaam dadkoo dardaarmay inay xaaladdooda beddelaan. Xaalad baynu umaka maraynaa aad u liidata oo maanta aan ku tilmaami karo inay hoos uga martay heerkii aynu maraynay 93. 93-kii dad isku mid ah oo qiiraysan oo isqiimaynaya oo kala dambeeya oo isu heellan oo yeel qudha leh oo Soomaaliya keligaa jirta u wada taagan baynu ahayn. Maantana waxaanu nahay qoys qoys, qabiilo qabiilo, jilib jilib, qoys. Waxa weeyaan waxa laga yaxyaxsoodo weeyaan. Dadka reer Somaliland waa dad isku wada mid ah, waa inan iyo wiilkeed. Waxa u dana qof walba, waxa u dana waxa kale u dana. Waa inaynu taa fahmo. Haddaynu taa garanno oo aynu isu heelanaanno oo ismaqalno oo isqiimayno oo waxwadaqabsa bilaabno oo xoolahaynu haysanno daryeel yeelno, waxaan hubaa inaynu wakhti yar oo kooban horumar weyn aynu ku gaari doono insha Allahu tacaala.
Fuad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.